Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aan caawa wararkayaga idinkugu haynana waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dishay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee Hirshabelle iyo ku dhawaad 10 kale. Madaxweynaha Soomaaliya iyo taliska howlgalka Mareykanka ee AFRICOM oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Maamulka Waqooyi Bari oo bilaabay diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah. Puntland oo ku dhawaaqday degmooyin cusub oo ka tirsan gobolada Sanaag iyo Highland. Iyo Soomaaliya oo isbedel muuqda ka samaysay amniga, sida lagu sheegay warbixinta Global Peace Index ee sanadkan 2025-ka. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsanayana caawa idinkugu haynaa wararkayaga Soomaalida. Soo dhawaada mar kale.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Aynu ku bilownay ee wararkayaga caawa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee Hirshabelle iyo ku dhawaad 10 kale. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in howlgal si gaar ah loo qorsheeyey oo ay ka fulisay gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu dilay xubin sare oo ahaa, sida hadalka loo dhigay, horjoogay sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Horjoogayaasha lagu dilay howlgalka ayaa kala ahaa Cabdulaahi Xasan Cumar oo Al-Shabaab uga magacownaa waxaa loogu yeero amniyaadka Hirshabelle, horjooge lagu soo koobay magaciisa Cismaan oo ka tirsanaa qeybta maaliyadda, iyo laba horjooge, kuwaasi oo kala ahaa horjooge Qodaame Dheere iyo sidoo kale Cabdulatiif oo aan wax xog ah laga bixin. NISA ayaa tilmaamtay ciidamada sida gaarka ah inay u beegsadeen xarun ay horjoogayaashu ku sugnaayeen, iyagoo si buuxda usoo afjaray dhammaan horjoogayaashan iyo ku dhawaad 10 kale oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda. Hay-adda ayaa carabowday in dilkaasi uu ku soo aaday kadib markii ay bilowdeen bilihii lasoo dhaafay howlgallada gaarka ah ee xubnaha kooxda lagu beegsanayo, iyada oo dhammaadkii bishii hore ay sirdoonku sheegeen in gobolka Hiiraan lagu dilay dhowr horjooge, gaar ahaan ah deegaanka Xaawo Gadiid, 25-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Agosto. Waa tahay, markana madaxweynaha Soomaaliya iyo taliska howlgalka Mareykanka ee AFRICOM ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiska ku qaabilay taliyaha cusub ee taliska Mareykanka ee AFRICOM ee loo yaqaano AFRICOM, Generaal Dagvin Anderson, oo wehlinayay safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Richard Riley. Kulanka ayaa lagu falanqeeyey, sida la tilmaamay, sidii loo xoojin lahaa iskaashiga Soomaaliya iyo Mareykanka ka dhexeeya, gaar ahaana dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dadaalada xasiloonida gudaha. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyay AFRICOM doorka muhiimka ah ee ay ka qaadato dib u habeynta amniga Soomaaliya, isaga oo mar kale xaqiijiyey go-aan qaadashada Soomaaliya ee ku aadan xoojinta xasiloonida gobolka iyada oo lala shaqeynayo saaxiibada caalamiga ah. Sidoo kale, sawir lagu baahiyey barta rasmiga ah ee AFRICOM ee X ama oo hore loo oran jiray ee Twitterka ayaa waxa uu muujinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliya Anderson, safiirka Mareykanka, taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo madax kale oo wada fadhiya. Dhanka kalena, taliyaha AFRICOM ayaa si gaar ah kulan ula yeeshay hogaanka howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee AUSSOM lagu magacaabo, iyada oo diiradda la saaray xoojinta iskaashiga Mareykanka iyo Midowga Afrika ee la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. AFRICOM ayaa sheegtay in kulankani uu ka mid yahay silsilad kulamo ah uu Jenaraal Anderson bilaabay tan iyo markii loo magacaabay xilkan, kuwaasi oo uu kula falanqeynayo madaxda dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya la dagaalanka argagixisada qaaradda Africa, taasi oo tobanaan sano dhibaato ku haysay dalal badan, laguna sheegay inay sababtay dhimashada kumanaan qof. Waa hagaaga. Maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa ka bilaabatay diiwaangelinta doorashada qof iyo codka.
Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta waxaa si rasmi ah looga bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha ka qaybgalaya doorashooyinka qofka iyo codka ah ee lagu wado in dalka ay ka qabsoomaan. Munaasabada furitaanka diiwaangelinta ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka socda dowladda federaalka, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo xubno ka tirsan golaha wakiilada ee maamulkaasi, kuwaasi oo bulshada la galay safafka dhaadheer si ay u qaataan kaararka codbixinta uguna diyaar garoobaan doorashada. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in 56 sano kadib oo sugitaan ah shacabka ay ugu dambeyn heleen awooddii ay codkooda ugu dooran lahaayeen hogaankooda.
Isdiiwaangelintii doorashooyinkii qof iyo cod ee heer federaal oo guddigeedii inala joogaan, runtii waa nasiib iyo ayaan aan la wada haysan. Waxaad mooddaa in xiddigu inoo toosan yahado aynu guulba guul xijinayno reer Waqooyi Baryo. Waa rabitaankii shacabkeenna, waa doonistii bulshadeenna, waa xuquuqdii muwaadinka Soomaaliyeed oo degaanada tan maanta si dhammaystiran uga hirgalay. Waxaynu u joognaa umadnala nahay inaynu daaha furno.
Waa tahay, markana Puntland ayaa waxay ku dhawaaqday degmooyin cusub oo ka tirsan ama ka mid ah gobolada Sanaag iyo Highland. Puntland ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday in magaalooyinka Ceelbuh ee gobolka Sanaag iyo Baraagaha Qol ee Highland ay si rasmi ah loogu magacaabay degmooyinka hoostaga maamulka, iyadoo oo loo sababeynayo baahiyaha jira ee xukuumaddu ay dalbatay. Tallaabadani oo uu xeer lambar 6 ku ansixiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb ah qorshihiisa lagu kordhinayo ee saamiga siyaasadeed ee gobolada Sanaaga, Highland iyo Bari, kadib shir dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso oo dhex maray ismada dhaqanka ee goboladaasi. Warqadda magacaabista degmooyinka cusub oo kasoo baxday madaxtooyada Puntland kuna taariikhaysnayd 3da bisha Sebteembar ayaa lagu sheegay in go-aankaasi uu ka dhashay baahi iyo talo soo jeedin ka timid ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Madaxweynaha Puntland waxa uu go'aamiyey in la dhisay degmada Ceelbuh oo ka mid noqonaysa degmooyinka gobolka Sanaag iyo degmada Baraagaha Qol oo ka mid noqonaysa degmooyinka gobolka Highland, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Warka ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in toddobaadyada soo socda la filayo magacaabista mas-uuliyiin cusub oo isugu jira wasiiro, agaasimayaal, taliyayaal ciidan iyo sidoo kale xilal kale si loo dhiso maamulka degmooyinkan cusub ee ansixisay ee Puntland. Geesta kalena, mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan ee Laascaanood lagu dhisay ayaa waxa uu warqada madaxweyne Deni ku tilmaameen faragelin aan loo meeldayin oo lagu wado gudaha magaalooyinka maamulka Waqooyi Bari, iyaga oo ka digay in arrintani ay keeni doonto, sida hadalka ay u dhigeen, horinta colaad sokeeye. Somaliland oo sheegatay isla degmadan Ceelbuh ayaa horey u sheegay in heegan ay ku jiraan ciidamadooda si tallaabo looga qaado cid waliba oo soo faragashata magaalada ama arrimaha kale ee gobolka. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa markan waxaa isbeddel muuqda ka sameysay amniga, sida lagu sheegay warbixinta hay-adda Global Peace Index ee sanadkan 2025-ka. Sida lagu xusay warbixinta cusub ee sanadkan oo ay soo saartay hay-adda Global Peace Index oo qiimeyn ku sameysa amniga caalamka, Soomaaliya ayaa horumar weyn waxay ka sameysay dhinaca amniga kadib markii ay ka baxday booskii ay horey uga jirtay dhanka dalalka ugu amniga liita. Soomaaliya ayaa waxa ay ka baxday liiska 10-ka dal ee ugu amniga liita dunida. Liiskan waa ay 5 sano ka hor kaga jirtay Soomaaliya kaalinta lixaad. Hadda dalku waxa uu ku jiraa kaalinta 14aad, taasi oo muujinaysa horumar la taaban karo oo ku aadan nabadda iyo xasiloonida oo uu ku tallaabsaday waddanka. Horumarkani waxa uu ka turjumayaa dadaalada dowladda ee xoojinta amniga, la dagaalanka kooxaha hubeysan iyo dhiirigelinta xasiloonida gudaha. Inkastoo caqabada amni ay weli jiraan, gaar ahaana dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish iyo khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha dalka ka jira, horumarkani ayaa rajo weyn gelinaya in Soomaaliya ay kusii socoto jidka nabadda iyo xasiloonida, sida lagu sheegay warbixinta Global Peace Index oo sanadla usoo baxda.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa Soomaalida oo si toosa aad uga daawanayseen HBN Online TV. Waxay naga xasuusin inaad wararka iyaga ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kalena waxaad ka akhrisan kartaan oo ka heli kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkan war lacayn ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoontoo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.